Haweenweynaha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gobolada Sool, Hargeysa iyo Selel ayaa waxaa kulana ay yeesheen waxay kaga hadleen dareenkooda ku aadan doorashooyinkii golaha deegaanka ah ee dhowaan ka dhacay Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Khadar Macalin Deeq oo warkan mar kale nooga soo diray halkaasi.
Kulankan ay isugu yimaadeen haweenweynaha urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka qabsoomay hoteelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horrayn ka hadashay Farxiye Muuse Ibraahim Abakor oo ah guddoomiyaha heer qaran ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Marka hore waxaan tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen caruurtii yaryarayd ee 14 jirka ahayd ee aan dalkoodii iyo dadkoodii joogtay ee aan waajibin xabad in maskaxda, madaxa iyo wadnaha iyo hablihiina lagaga dhufto macdanta. Ayaan ka tacsiyadaynayaa naxdintaa tiiraanyada leh. Waxaan leeyahay commission maanta Xaqsoor godobta aad ka gashay urur siyaasadeedka Xaqsoor, Xaqsooruun mooga. Xaqsoor oo qura kuma koobna, ummadda Nebi Maxamed meel ay joogto dal iyo dabad waa la ogiyey, gaalo iyo islaamna waa la ogiyey. Waxaa la yidhi wadaadow adaa lagaa hayaa alif wax male iyo wuu leeyahay. Mudane madaxweyne, noolow, cadowgaaga weliba u noolow, laakiin Sool godob ayaad ka gashay, Salala godob weyn ayaad ka gashay, koonfurta Hargeysana dadkii kuu dhintay ee shalay 3 kaadh ayaan anigu lahaa, saddexdayda kaadh 3 goor baan ku coday, 3 qof oo kalena waan u dhibi oon kuugu coday. Jacayl aan adiga kuu qabnay buu maanta kaamay geyn xaafadda Axmed Dhagax inaad ubadkoodii dhaawacmiyo kuu dhintay tacsiidan weydo. Goormaa tidhi? Shalay baa tidhi. Yaa kaaga baahnaa shalay?
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkaasi oo ka kala socday gobollada Salal iyo Sool, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey natiijadii ka soo baxday doorashada golayaasha deegaanka iyo dareenka gobollada ay ka soo jeedaan.
Aamina ahaan, anoo Aamina Cabdilaahi ah, xusbiga Kulmiye waan u hanweynaa. Xusbigii aan anigu maanta u dhintay een u soo halgamayna wuu ahaa. Dadkan maanta halkan lagu tacadiyey ee la baabi'iyey waa kuwii shalayto soo saaray Axmedow ku soo saaray, waa kuwii ahaa Kulmiya ka bay ahaynoo Kulmiyaa gashaday. Kuwii maanta ahaa ayaad maanta carruurtoodiina layseen, wixii ay ku soo tabceenna mujaahid kula soo dhintay oo kula dib jiray oo hantidiisii u xaraashay oo dal iyo dadba uga yimi meeshii uu ku maanta ka shaqaysanayay uu ku lahaa magaca, inaad maanta taa aad ku samayso aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Anigoo ka hadlaya garabka haweenka beesha Salal, anigoo ku hadlaya, waxaan leeyahay codkaygu wuu maqan yahay, sanaaduuqdaydu way maqan yihiin. Waxaasoo dhan ee dhac ka dhacaya Somaliland iyo ururadeeda iyo xisbiyadeeda ka dhacaya, annaga si gaar ahaaneed ayaanu tabanaynaa. Sanaaduuqdii ay lahaayeen Xaqsoor ay lahayd, meelaha iyagu meelaan la geyn baaba jirta oon cidiba ka footaynin. Sanaaduuqdiina weli Saylac bay yaallaan, cid soo qaadayna ma jirto, commission saxeexayna ma jiro. Haddana waa lagu dhawaaqay codkii Xaqsoor waa laga badiyaa la yidhi.
Waxa weeyaan waa tii gogolna loo dhigi jiray ee la dagaalami jiray ee dadku hadli jiray ee la socon jiray ee xumaanta la wadi jiray. Gogoshii waxay noqotay Xaqsoor, nabadina waxay noqotay reer Axmed Dhagax ayay noqotay oonu qaadanay. Weliga iyo wasiiriyo wax yaroon macno lahayn waxba nalama siin jirin. Somalilandna waa noo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaanu degnaa, dhul ballaadhan. Waxaa maanta aa ku qaadanaysaan ictiraaf ku doonaysaan iyo waxay dawladdii soo dhawaysanayso midna ma nihin. Annaka way noo dhammaatay. Maanta madaxweynaha ku-xigeen baanu keennay, Xasan Ciisaa noo gartay, Ilaahay garabkiisa ha galee. Waana laga qubay sanaaduuqdii oo dhul badanna lagama codaynin, dhibtaasaana gaadhay. Waxa weeyaan waraaqaha iyagii waa la qubay, dushaana lagaga soo daatay. Annaka reer Kulmiyaana baabi'iyey oo halkaa noogu yimid.
Khadar Macali Deeq, Somali Channel.